Ololahan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj qaybteeda dumarka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu dayactirayaa kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee dayacmay. Mulki Xuseen Maxamed oo ka mid ah gabdhaha u istaagay howshani ayaa sheegtay inay beegsan doonaan dugsiyada Qur-aanka, masaajida iyo guryaha si ay u dayactiraan kitaabada dayacmay.
Maanta waxaanu insha Allah gurmad ololaha dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah baanu waxaanu ka bilownay markasta Maryama binti Cimraan, oo aan doonayno qof kastoo muslima inuu kitaabka Ilaahay ciseeyo oo kitaabka Ilaahay dayaca laga ilaalisho. Waxaan dadka bulshada ku nool magaalo madaxda Garowe ka codsanaynaa inay kitaabada jarjaran isugu keenaan markaskaas mubaaragga ah oo isu xil saaray kor u qaadidda kitaabka kariimka ah. Ololaha la wado inuu qof kasta ka qayb qaato oo kitaabka Ilaahay la karaameeyo, dayacana laga ilaalisho, si Ilaahay dayaca nooga ilaaliyo aakhiriya adduunba. Waxa dayacu noogu dhacay waa dayaca aannu awaamirta Ilaahay dayacayno. Waa in loo gurmadaa khayraadka iyo wanaagga dadka walaalaha ay iska kaashadeen. Qof kasta oo islaama oo damiirla waa inuu ka qayb galaa ololaha ballaaran ee laga qayb qaadanayo dayactirka kitaabka kariimka Qur'aanka ah. Waxaanan doonaynaa in carruur iyo waayeel, macallimiin, arday, shacab, kulli aanu ka wada qayb qaadanno haddaan ummad muslimiina nahay cisaynta kitaabka kariimka oo dayaca iyo jarjarka laga ilaaliyo.
Mulki ayaa dhanka kale ka codsatay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowladda Puntland inay ka gacansiiso sidii ay u sii wadi lahaayeen waajibaadka diiniga ah.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ayadana aan jecelnahay inay waxyaabahan oo kale, ololayaashan oo kale ay ka qayb qaataan, nagala qayb qaataan, nagu garab siiyaan. Aan doonayno inuu sii ballaarto, uu gaaro madax iyo, maxaan ku dhahaa, shacab iyo carruur iyo qof walba.
Samiir Maxamed Cali, Somali News TV, Garowe.